Shacabka Soomaaliyeedoo, talo iyo tusaale waanaad qabtaan. Waxaa weeye in laga gudbo qabyaaladda, la dhiso qaranka, loo turo mas'uuliyiin iyo shacabba, in loo turo dalka, karaamadii in la soo celiyo. Qof kastaba karaamada waa uu rabaa, iskama imaanayso. Dulqaad la muujiyo, ilaan hawsha hore maxaan ku idhaahdaa kama hagaagi karto. Qof kastoo loo dhiiba qof hawshii sidii la rabay yeeli kara ma uu jiro. Marka shacabka inay dulqaataan, inay la shaqeeyaan dowladda, xataa haddii ay jiraan dhaliilo mararka qaarkood ay soo baxaan, ayagaa iska waa laga gudbahayaay in loo dulqaato qarannimada, in runtii loo soo celiyo mansibkeedii iyo maqaamkeedii, in loo soo celiyo, la aamino. Tala adaa ku noole, iyada kuguma nool baa la yidhaahdaa. Dalka haddii uu hagaago, annaga ku nool. Marka saa darteed isku duubnaan, wactasimu bixablillaahi jamiican. Xataa dadka qoriga haysto oo u dagaalamaya ama ka hor imaanaya dowladda, waxaan leeyahay inay tala keenaan, oo qori keliya xal ma noqdee, in qaab lagu wada hadli karo la helo lagama maarmaan. Waa coos jilaal waxa loo dambayn doono waxaa weeyaan in la wada fadhiisto weeye. Inta dad badan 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 aysan naga dhiman, kuwa badan waaba dhinteen, in la qaato wada hadalka, istiraatiijiyad aan laga maarmaynin inay tahay, sulx in la galo, wasulxu khayr. Marka intaasaan soo jeedin lahaa.